Dhagax dhigani goobtani waxbarasho oo uu maanta dhagax dhigay gudoomiye ku-xigeenka degmada Beled Xaawo ayaa isugu jiro iskuul hoose, dhexe, sare, jaamacad iyo madaraso, waxaana goobtani waxbarasho maalgelinayo jaaliyadda Midnimo Hadhwanaag oo ah dhalinyaro qurba jooga oo u dhashay gobolka Gedo una istaagay horumarinta dalkooda iyo dadkooda. Macalin Maxamuud Macalin Iftiin waa ninka ay shaqadani u wakiisheen jaaliyadda Midnimo Harwanaag.
Labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, culamaa udiinka, odayaasha, suldaamada, idaacadda iyo maamulka degmada. Intaa kadib waxaan leeyahay dhallinyarada iyo odayaasha iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay inay dhisaan iskuulka hoose dhexe, secondary ilaa jaamacad ilaa madarase iyo masaajid, waan u mahad celinaynaa. Waxaana dhisayo jaaliyad la yidhaahdo Midnimo, waan u mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay baarakallah, Ilaahay in barakeeyo inta ka qayb qaadatay.
Sugow Cali Barre waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Beled Xaawo. Dhagax dhigga goobtaasi waxbarasho kadib ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay degmada u leedahay.
Dugsigan waxaa la yidhaahaa Midnimo, waa meel dugsi sare laga dhisaa. Waxaa dhisaya jaaridaha dibadda dhisaysa, jaaridahaas ayagoo dhisay dhallinyarada wax soo aruuri. Waa ugu mahadcelinaya marka kale, waana salaamayaa. Salaan kadib, ummadda Soomaaliyeed oo Balaxa oo gaar ahaan Balaxa oo degan, carruurtooda inta waxbarasho rabtoo dhammaala waxaa inay imaadaan ay ku wax bartaan ee loogu talagalay dugsi hoose, mid dhexe ilaa jaamacad, intaas ayada waa meesha ayda.
Sidoo kale waxaa iyaguna shucuurtooda ka hadlay waxgaradkii iyo culimadii dhagax dhigga goobtaasi waxbarasho ee laga hirgelinayay degmada Beled Xaawo kasoo qayb galay.
Waxaa farxad ii ah inaan ka qayb galo xafladdii lagu dhagax dhigayey iskuulka Midnima ee degmada Beled Xaawo qayb ka mid ah. Iskuulka waxaa dhisaya jaaliyadda Midnima oo jaaliyadaha gobolka Gedo ka mid ah, waxaana weeyaan iskuul ka bilaabanaya dugsi hoose dhexe, dugsi sare, jaamacad, madarasa, diini iyo maadiba waa leeyahay insha waa yeelan doonaa insha Allahu. Marka farxad bay ii tahay inaan ka qayb galo, waxaana ku dhiirigelinaynaa dadka inay ka qayb qaataan dhismaha iskuulkaas oo heer jaamacadeed gaari doono insha Allahu. Cid kastana in lagu daydo oo maaragtay waxbarashada xoogga la saarana waa soo jeedinaya. Waxaa weeye Balaxaawa in badan waxay ku tiirsantahay waxbarashada degmada Madheera ee dalka Kenya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu haddii iskuullada yacni maaragtay iyo jaamacadaha yacni laga dhisa degmada Balaxaawa in laga kaaftoomi doono. Ayagana waa mahadsan yihiin intaan kusoo meel gaarnay.
Meeshaan waxaa laga rabaa dugsi dhexe, dugsi hoose, jaamacad, madaraso looga kaftoomo Kenya socodkeedii looga kaftoomo ayaan rabnaa in laga dhiso. Haddii intii soo qaban qaabisay waa u ducaynaynaa, ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Waxaana jecelnahay in hawshaas aad loo sii wado, ragga ka qayb qaatayna dadaalka inay sii laba jibaaraan baan rabnaa. Asalaamu calaykum.
Magacayga waxaa la yidhaha aniga Cabduu Dhooro Nuur. Waxaan ka mid ahay odayaasha reer Balaxawo. Oday la yidhaahaa Jirkamas baa wuxuu dhihi jiray kolkuu arka meel wacdare ah ama uu ku qanacsan yahay, wuxuu dhihi jiray "Warlaawle" uu dhihi jiray. Hadda meeshaan waa warlaawladii oo kaleeta. Maxaa wacay? Meeshaanoo iska baadiye oo dhurwaaga xoolaha ku dilo oo waxaan arki jirnay duur heejada. Haddii maanta heer jaamacadeed oo ama secondary, dugsi hoose, mid dhexe, madaraso, masaajid iyo meelo ka dheer intaasba lasii maamaahayo, meeshii reer baadiyaha aan ku hayn aan joogno waa warlawle, waa Ilaahay mahadiis. Waxaa ii daba taalla oon aad iyo aad ugu mahad celinhayaa una ducaynhayaa intii qabanqaabisay, ama dal ha joogto ama dibad ha joogta.
Iskuulkan ilaa dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed sida laga damacsan yahay, haddee talada waa tii Ilaahay, laakiin hamiga maanta meesha loo taagan yahay dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed weeye. Inta qabanqaabisay, inta dhaqaalaha ku bixinaysa, inta fikirka lahayd, kulli waan u mahad celinaynaa. Ilaahayna nabad ha ka siiyo. Meel qoqoban maaha, meelay qabiil uu leeyahayna ma ahan, meel ummad caam ah, shan taraal ah, ummadoo dhan inay ka waxbarata ka faa'iidaysatana la rabo weeye. Haddee waxaan u sheegaynaa degmada Balaxaawo, dadweynaha ku nool reer Balaxaawo, inay haddee meeshaas si gaara ula socdaan xilligii gabagabowdana haddee nin walba aan looga soo hormarin. Waa macallimiin tayo leh oo kuwid u baahnaydeenna waa la keeni insha Allahu. Haddee intaas kadibna Ilaahay boqorka ahay.
Ha noola weydiin inuu Ilaahay noo fududeeyo dhismaheeda. Midnimana haddee waxaan ugu baaqaynaa inay laba jibbaaraan waxqabadka ay bilaabeen, hawshan ay dhammaystiraan.
Waxaan soo dhoweynhayaa iskuulka laga dhisahaya jaamacadda iyo madrasada iyo maxaanku rahaa iskuulka sare, dhexe, secondary laga dhisahaya degmada Beled Xaawo oo ay dhisayso jaaliyadaha ka mid ah gobolka Gada oo degmada Beled Xaawo. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana filahayaa in baahida loo qabay oo loo aadahayay, maxaanku idhahdaa, loo xaduud loo aadahayay in looga bixi doono. Dadka dhisayna waa mahad celinaynaa. Waxaan u soo jeedinaynaa, maxaanku idhahdaa, degmada Beled Xaawo inta joogta, waxaan u sheegaynaa in iskuulkaas la dhisahaya baahida loo qabayna looga bixi doono oo estra loo aadahaya, maxaanku idhahdaa, xaduud loo goynhayay in baahida looga bixi doono. Jaaliyadaha dhisayna waa u mahad celinaynaa. Inta ka soo qayb gashay oo ku taxluuqan oo soo jeedisay oo qabaqaabinaysana waa u mahad celinaynaa.
Waxaan dhihi lahay Ilaahay ha idin barakeeye inta hawshaan ka qayb qaata, Allah barakeeye. Meeshaan waxaa laga dhisahayaa jaamacad, madarasa, iskuul, dugsi dhexa, waxyaalahaas iyo wax la mid ah yaa laga dhisahayaa meeshaan. Inta ka qayb qaadata, ama dal ha joogeen ama dibad ha joogeen, waxaan leeyahay hambalya, waa idin Allah idin barakeeye, waa idin ducaynaynaa. Waxaan u malaynayaa meeshaan jaamacadda laga dhisayo waa meeshii geela lagu raaci jira. Waa idin hambalyaynaynaa inta dhistay, waa u hambalyaynaynaa inta ka qayb qaadatay, waa u hambalyaynaynaa madaxda ka soo qayb gashay, Allaha barakeeya. Inta wax duubay Allaha barakeeya, inta wax noo qabatayna Allaha barakeeya. Wasalaamu calaykum wabarakaatu.
Warbixin way dhacday, wacdina waa dhacay. Haddee arrintan ayada oo la isugu imaaday waxa weeye adduunka inta la soo qaado waxbarasho ayaa ugu qiimi badan oo ugu fiican. Haddee arrintaas ayada inta qalqaashay iyo inta ka shaqaysayna waa sidii waana salaamayna, waana soo dhaweynayna, waana mataqaan u hambalyaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa xagga shareecada Islaamka iyo xagga diiniyadda iyo xagga waxbarashadaba wax looga ba iyo maadigaba wax looga baxa, jahliga looga baxa oo mugdiga looga baxa in ay noqoto.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aan ay Soomaalida tiraahdaa. Aqoon haddaysa jirin iftiin ma leh. Waxaan u mahad celinaynaa Midnimo oo barnaamijkan soo qaban qaabisay. Ilaahay mahad ha ka siiyo subxaana wa tacaala. Degmada aan ku noolnahay Beled Xaawana waxaan leenahay dadka ha ka faa'iidaystaan. Aqoon la'aan waa iftiin. Asalaamu calaykum.
Degmada Beled Xaawo oo ah xarunta ganacsiga gobolka Gedo ayaa 27dii sano ee lasoo dhaafay waxa ay dhanka waxbarashada ku tiirsanayd magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya, balse hadda waxa aad moodaa inay ku socoto isku filnaansho dhanka waxbarashada, maadaama iskuulkii labaad oo iskuul sare ah hadda laga hirgeliyey, halka hal sano ka hor ayba lahayn wax iskuul sare ah. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.